Wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaa shacabka ku dhaqan deegaanadaasi waxa ay uga digtay halista cudurka qaaxada, sida warbixintan uu kusoo diray wariyaha telefishinka RTN halkaasi uga soo warama, Cabdishakuur Shaasha.
Cudurka qaaxada waa ognahay xaaladdiisu sida ay Soomaaliya iyo heerka ay ka taagan tahay.
Waa kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle, waxaana soo xaadiray wasiiro, xildhibaano iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Kulankan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii dadka looga wacyigelin lahaa cudurka tiibiyada ama qaaxada loo yaqaano, oo ay Soomaalidu ku naanaysaan aydhuubo ama 6 biloodley. Tiibiyada waxa ay ka mid tahay cudurrada halista ee ka jira dunida, laakiin waa cudur daawadiisu ay fududahay haddii la fahmo. Wasaaradda Caafimaadka ee Hirshabeelle ayaa dadaal ugu jirta siday uga dhaadhicin lahayd dadka isku arka cudurkan inay yimaadaan isbitaalada si looga daaweeyo, taasi oo sahli karta inuusan faafin cudurka tiibiyada loo yaqaano. Dhaqaatiir, waxgarad, odayaal dhaqameed iyo haween ka soo qayb galay kulankan ayaa kelimadahoodii ku aadanaa ka wacyigelinta tiibiyada bulshada reer Hirshabeelle ka yiray isla kulanka.
Daaweyntiisu waa wax sahlan. Waxaa la dhahaa dhakhaatiirta qaarkood waxay dhahaan hargab waa ka daaweyn fiican. Macnaha hargabku daawo male, macnaha biyo badan caab, wax paracetamol caab, wax xasuusana baa la yidhahdaa. Laakiin haddiiba laga helo qofka TB, cudurkan bakteeriyada laga helo, daawadiisa waa la hubaa inay dilayso.
Cudurka TB-da sidiisaba wuxuu ka dhashaa, sida la sheegay, mycobacteria tuberculosis bacteria loo yaqaano. Isla mar ahaantaasna waa cudur lagu qaado inhalationka ama waxyaabaha loo yaqaano neefsashada.
Dadka jiinka jooga uma badna tiibisha, ma badna. Waxay cunaan cambuula baaley, waxay cunaan biyubiyay cabaan. Maxaa yeele de anigu hal xabo canjeer la siiye tiibisha kama dheer horta.
Wasaaradda caafimaadka aad baan.
Xildhibaan Sharmaarka Xasan Ganey oo ka tirsan guddiga caafimaadka baarlamanka Hirshabeelle ayaa wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle uga mahadceliyey hawshan ay wado.
Ayagoo hadda ka soo kabsaday shuban biyoodkii iyo waad garanaysaan dadku aad ugu hoobanayeen. Ilaahay laakiin uu noogu yasiray sanadkan. Sanadkii ka horreeyey ayaa darnaa baan filayaa sanadkaana roob. Marka intaas oo problem ahayd ay qabto, haddana institution ahaan waa hay'ad u taagan in caafimaadka ummaddaas dowladda Hirshabelle ay wax u qabato.
Yaxya Ismaaciil iyo Maxamed Maxamuud Dheere oo wasiiro ka ah wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda Hirshabeelle ayaa bulshada reer Hirshabeelle u soo jeediyey wacyigelin ku aadan in wasaaradda caafimaadka ay kala shaqeeyaan sidii loo dabarjari lahaa cudurka tiibiyada.
Haddii uu cudurka kugu dhaco, waxaa fiican siduu dhakhtarku sheegay, aan ku adkeynaya weli bulshadeen gaarsiinaya inay aad iyo aad qofka xanuunka qaba uu walaal la noqdo dadka caafimaadka si u daaweeyaan.
Marka waxaa loo baahan yahay ka dowlad ahaan iyo ururada bulshadaba inaan u guntadno inaan qaaxadaas cirib tirno.
Cabdi Macalin oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaa ka codsaday bulshada reer Hirshabeelle inay wasaaradda kala shaqeeyaan sidii loo dabarjari lahaa cudurro dhowra oo jira, tiibiyadana ay ka mid tahay.
Yani cudurkaani waa cudur la daaweyn karo, waana cudur soo jirayn ah oo la og yahay waxa uu ku dawoobahaya la ogyahay. Laakiin haddaan isla jaan qaadno, yani waxbaan gaarsiin karnaa insha Allah, meel baan gaarsiin karnaa. Hal maalinna waxba laguma qaban karo, laakiin inaan macnaha adkaysi iyo isku dulqaadasho inaan muujinno ayaa loo baahan yahay.
Cabdi Xuseen Geedi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Hirshabeelle, ayaa ka sheekeeyey xilligii dowladdii dhexe ee dalka in Soomaaliya ay lahayd cisbitaal u gaara tiibiyada, balse burburkii uu raacay isbitaalkaasi, waxaana bulshadu uu ka codsaday inayan faafin cudurkaasi, isaga oo tilmaamay waxyaabaha faafin kara.
Soomaaliya waxay lahayd isbitaallo u gaar ah oo dadka tiibishada cudurrada laga helo, muxuu ahaa lagu daweeyo oo khaasay lahaan jiray. Laakiin markii burburka dhacay, dadkii haddee maamulayay la waayey ama mashaariicdii lagu maamulayay la waayey, waxay noqotay goobo caafimaad inuu isbitaal dhexdooda lagu daaweeyo, meel khaas ah oo aan dadkii dhexdiisa aan ka baxsanayn lagu daaweeyo. Soomaalida waa sognahay, waa isnaqaanaayo. Cudurka qofka la yidhaahdo tiibishu qaba, reer guuraaga u bateene, waa qabsanaya, dadku ka cararaya, dadkii cuntadooda cunaya, ku neefsanaya, oo ku indhisoonaya, oo ku qufacaya, xaakada isku tufaya, ciiddii baa sii qaadsiiyada kugu betelaysa. Marka waxyaabahaas oo dhan waa jiraan.
Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle ayaa waday dadaallo ay ku doonayso ka wacyigelinta iyo yaraynta cudurka TB-yada oo dunida aad moodo inay iska soo afjarayso. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.